Kororka tirada Soomaalida Kenya iyo sida ay uga mid noqonayaan saddexda bulsho ee ugu badan. Waxaa la saadaalinayaa in tirada dadka Soomaalida ee Kenya u dhashay ay korortaa tobannaanka sane ee soo socda. Saadaasha ayaa ku salaysan isbeddelada taranka dadweynaha, waxaana taageeray xogtan sahanka miisaaniyadda qoyska ee isku dhafan ee Kenya. Sahanku wuxuu daaha ka qaaday in tirada qoysaska Soomaaliyeed ay ka badan yihiin qoysaska qowmiyadda kale ee dhanka taranka. Raggu waxay guursadaan xaasas badan, waxayna leeyihiin carruur badan. Qoysaska Soomaalida ayaa la barbardhigay kuwa ku nool gobollada Nyeri, Nairobi, Mombasa iyo Kiambu. Isbarbardhiggaas ayaa muujinaya in tirada qoyska Soomaaliga ah ee halkii guriba uu ka badan yahay tirada qoyska guryaha bulshada kale. Hoos u dhaca tirada iyo taranka qoysaska qowmiyadaha kale. Sahanku wuxuu walaac ka muujiyey hoos u dhaca tirada iyo taranka qoysaska bulshooyinka kale, si gaar ah bulshooyinka dega Kiambu, Nairobi, Nyeri iyo Murang'a oo la tilmaamay inay yaraanayaan. Isbeddelkan waxaa loo aaneyn karaa arrimo ay ka mid yihiin isticmaalka dawooyinka ka hortagga uurka oo kordhay gudaha Kenya iyo heerarka sare ee waxbarashada iyo saamaynta magaalaynta. Marka loo eego sahanka dadweynaha iyo caafimaadka ee Kenya 2014-kii, isticmaalka ka hortagga uurka ee bartamaha Kenya wuxuu ahaa 73%, halka 3% oo keliya gobolka waqooyi bari Kenya ay ku dhaqmeen qorshaynta qoyska. Natiijooyinkani waxay la mid yihiin warbixin hore oo tilmaamaysa in bartamaha Kenya ay hogaamiso adeegga hababka qorshaynta qoyska Soomaalida iyo saddexda qowmiyadda ee ugu badan Kenya. Tan iyo markii ay xornimada qaadatay Kenya, qowmiyadda ugu badan ee Kenya waxay ahayd beesha Kikuyu oo ah 17% ama ku dhowaad 6.8 milyan oo qof, sida ku cad tirakoobkii 2009-kii. Beesha Luhya ayaa ah tan labaad ee ugu weyn waddanka Kenya, waxayna ka tahay 14%. Waxaa ku xiga Kalenjin oo leh 11%. Soomaalida ayaa hadda ku jirta kaalinta lixaad. Qowmiyadahan waaweyni waxay taariikh ahaan go'aamiyaan dhaqdhaqaaqyada awoodeed ee xilliga doorashada, sababtoo ah tirada dadkooda. Guddiga Qaran ee Isdhexgalka wuxuu qirayaa in Kenya ay ka kooban tahay in ka badan 42 qowmiyadood oo leh asal, luqad iyo dhaqan, taasoo ah waxa shuruudaha aasaasiga u ah aqoonsiga qowmiyadeed. Laakiin kororka dadweynaha Soomaalida ee waqooyi bari Kenya waa uu saddex jibaarmay haatan, sida lagu muujiyey sahanka tirakoobkii ugu dambeeyey. Tirada Soomaalida gobolkaas oo horraantii 2000 ahayd wax ka yar 1 milyan oo qof ayaa noqday 2,700,000, tiradaas oo ay xitaa hogaamiyaasha Soomaalida ay ka hor yimaadeen iyaga oo ku doodaya inay ka badan yihiin. Mandheera ayaa noqotay meesha ugu kororka badnaa muddadan, iyadoo dadkeedu ay afar jibaarmeen 10 sano gudahood. Soomaalida Kenya ayaa hadda la saadaalinaya inay ka mid noqon karto saddexda qowmiyad ee ugu badan Kenya tobannaanka sano ee soo socda, haddii uu tarankooda iyo kororka tiradoodu ay sii joogteeyaan. Natiijooyinka tirakoobka dadweynuhu waxay door muhiima ka ciyaaraan qoondaynta kheyraadka ee qaabdhismeedka miisaaniyadda Kenya. Marka loo eego xeerka cusub oo la soo saaray, deegaan doorasho kasta oo uu xildhibaan ka soo galo waa inuu lahaadaa ugu yaraan 170,000 oo qof. Haddii aynu eegno kaalinta ay hadda Soomaalida Kenya kaga jirta xilalka la magacaabay ee dowladda Kenya, sida ay qortay warbaahinta dalka Kenya, qowmiyadda uu madaxweynaha dalku ka soo jeedo ee Kalenjin la yidhaahdo ayaa loo magacaabay 21 xil. Si lamida qowmiyadda uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa iyana helay 21 magacaabis. Intaas kadib waxaa soo raaca Soomaalida oo aan booska saddexaad looga baran, waxayna heleen 12 magacaabis oo hay'adaha kala duwan oo dowladda ah. Mid ka mid ah dadkaas waa Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, in badanna soo ahaan jiray xildhibaan laga soo doorto magaalada Gaarisa. Haddase waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya. Marka la eego tirada loo magacaabay hoggaanka hay'adaha iyo shirkadaha dawliga ee Soomaalida Kenya, kaalinta saddexaadna ku jirta, waxay dadku isweydiin karaan maxay ku mudaysatay Soomaalidu. Dastuurka dalkan Kenya ayaa qeexay sida shaqooyinka noocan ah loogu qaybinayo deegaanada iyo qowmiyadaha uu dalku ka kooban yahay si loo helo dheelitirnaan dowladeed. Hase ahaatee, dadka ka soo jeeda qowmiyadaha qaar ayaa dowladdan iyo tii ka horraysaba ku dhaliilaya inaanay habraacaas ku dhaqmin, ayna shaqooyinka dowladda ku qaybiyaan nidaam saami qaybsi siyaasadeed ah.